Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, Jimco kariim. Asxaabta kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jimco iyo Jawaab, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan ugu jawaabno dhammaan su'aalaha asxaabta ina soo weydiiyeen inta lagu guda jiro toddobaadkan. Marka maadaama toddobaadka uu ku egyahay maalinta Jimcaha ah, insha Allah su'aalaha ayaan ka jawaabeynaa. Marka haddii aa u baahan tahay su'aal inaan soo weydiiso oo muhiim ah, dadka inta badan nambarkan ayay kusoo diraan WhatsAppka hortiina ka muuqda, oo commentiga inta badan waa su'aalaha oo privacyga ama qaaska ah kuma soo diraan. Marka waxaan ka jawaabi doonaa su'aalaha aan u aragnay inay bulshada dhammaan anfacayaan, ay muhiimka tahay ayaan ka jawaabi doonaa si public ah. Kuwa kooban oo muhiimka aan u arkin oo iska fududna insha Allahu yacni WhatsAppka qoraal ahaan looga jawaabaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa su'aalaha ugu muhiimsan jimco walba si bulshada dhammaantood ay ugu wada faa'iidaystaan insha Allah. Marka su'aal kasta aa u baahan tahay insha Allah waxaan kaaga jawaabeynaa maalinta jimcaha ah. Ka daawo mataqaanaa YouTube-kan si aa ugu faa'iidaysato insha Allah, bulshadan usii gudbi. Marka qofkii su'aal qabo waa noogu soo diri karaa halkan barnaamijkan gaarka ah oo ah Jimco iyo Jawaab, oo aan ugu talagalnay jimco walba inaan ugu jawaabno su'aalaha gaarka ah. Marka aan u gudagalna barnaamijkeena su'aalaha. Marka intaan su'aalaha bilaabin, waxaan rabaa hal arrin inaan sheego oo ah qofka magaciisa ma sheegi doono iyo numberkiisa iyo contactigiisa ma sheegayno, maadaama privacy wax qaas ay tahay ma sheegayno, like waddanka uu joogo yacni haddii uu kusoo diro kale waa sheegaynaa. Okay, marka su'aasha koowaad, qofkan wuxuu kasoo diray dalka Germany. Wuxuu dhahay muddo laga joogo 4 sano iyo bar dhakhtar ayaa igu yidhi waxaa qabtaa cagaarshow, noocu uu yahay ima sheegin. 4 sano iyo bar wax baaritaan ah iskuma sameynin oo 100% caafimaad ayaan dareemaya ayuu dhahay, oo wax calaamad ah igama soo muuqan. Marka wuxuu dhahay su'aalaha aan rabo kow waxa waaye, waxaa jirtou dhahay gabar oo xiriir iyo wax naga dhexeeya kuleysa inta ka dareemaya hadalkiisa, oo shumis iyo wax lamid aan ku sameeyey. Marka shumiskaas gabadhaas aan ku sameeyey oo candhuufteeda ay gaartay, yacni oo afka oo ula jeedaa, yacni xanuunka ma u gudbin karaa ayuu yidhi. Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad oo naga soo dhex weydiiyey waxay tahay haddii aa iska tallaasho ilaa muddo intee la eg, haddii ay iska tallaasho gabadha ula jeedaa macnaha ama xaaskiisa ama waxay doonta noqoto, kolley xaas inay tahay anaga nooma caddeyn, laakiin haddii ay iska tallaasho tallaalkaas muddo intee la eg ayuu jirkeeda ku jirayaa, mise weligeed tallaalkaas ayaa ku filan? Jawaabta qaybta koowaad waxa ay tahay ilaa iyo hadda inta la ogyahay candhuuf ama saliivada wax loo yaqaano si sax ah research ama cilmi baaris la soo saaray oo lagu sheegay in candhuufta ay uu gudbiyo mataqaanaa cuduradan lakala qaado uu kamid yahay cagaarshowga hadda adiga ku hayo oo kale ma jiro. Sidaas darteed waxaan dhahaynaa maadaama daraasad sax aysan jirin, waxaan daraasad lagu sameynina lama dhihi karo yacni way jiraan. Sidaas darteed waxaan dhahaynaa kuma gudbo. Labo, wuxuuna soo weydiiyey yacni haddii gabadhaas ay iska tallaasho muddo intee la eg ayuu mataqaanaa tallaalkaas jirkeeda ku jirayaa, ma weligeed ayuu tallaalkaas mataqaanaa anfacayaa mise waqti kooban? Tallaalka hadduu xanuunku yahay nooca hepatitis B, nooca A qabta hadduu yahay, nooca B hepatitis B hadduu yahay, tallaalka haddii ay qaadato qofka ama xaaskaada, tusaale oo kale gabar ayaa guursan rabtaa, intaadan guursan ka hor hadday tallaalka qaadato 6 bil ayay ku sugaysaa. 6 bil kadib markuu tallaalku dhamaado, ilaa saddex dose waaye, 6 bil markuu u dhamaaday kadib ayaa guursan kartaa. Marka lixdaas bil wax contact ama sameynaysaan, haddii 6da bil intaan macnaha ay talaal qaadan ka hor haddaa isku tagteenna, yacni oo iyadan markii la baaro positive ee noqotana, talaalka wax ma u taraya. Laakiin ayada haddaysan qabin, adigana aa isku tagin oo wax galma aadan sameyn, talaalkaas wuu anfacayaa, oo markay qaadato laga bilaabo maalintay qaadato ilaa dose-ka ugu dambeeyo bisha lixaad oo saddexdaas mar ah, oo adiga 6 bil ayaa sugaysaa, kadib ayaa mataqaanaa guursan kartaa ma u tagi kartaa. Talaalkaas marka ayada wuxuu noqonaa forever, oo si kasta adiga aa u qabtid yacni talaalkaas yacni ayada ma u gudbin kartid cudurka. Inaa i fahantay ayaan rajeynayaa. Haddii aan u gudubno su'aasha xigta, qofkan wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum Tortama Jilac, waxaan ka mid ahay dadka ku xiran channelkaaga. Waa ku mahadsan tahay sida aad ugu adeegayso bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay ha kaa ajir siiyo. Waxaan rabay inaan su'aal caafimaad ku weydiiyo inaad iga soo jawaabto haddii ay suurtagal tahay. Waxaan ahay wiil 22 jir ah. Waxaan isku arkay muddo ilaa hadda laga joogo dhowr sano xanuun xabadka ah, macnaha xabadkan oo xanuun ayaa isku arkay. Marka waxaa u qaatay ayuu dhahay inaan wadna xanuun qabo. Waxaan dareemaa waxaa ma taqaannaa i dhiba macnaha neefta, xabadka xagga hoose oo yaro raacsan dhanka bidix, lafta soo yaro taagan ee loo yaqaano sakaarta, iyo dhanka bidix ee ku toosan laftaasi sakaarka ayaa xanuun damqasho ah ka dareema ayuu dhahay. Kadib markii muddo sidaa ahaay ayaa waxaa igu biirtay inaa murqa xanuun garbaha iga bilaabmay. Marka wuxuu dhahay waxaan caadaystay markay taas igu timid inaan garbaha gaj gaj ka siiyo, macnaha inaan jucsado camal oo yacni xoogaa jimicsi aan sameeyo anoo gacmaha kor u tuuraya ayuu dhahay. Kadib murqaha qoorta ayaa igu biiray, ayagana way xanuunayaan ayuu dhahay. Inta badan markaa dareemo qoorta ayagana ayaa marka macnaha murqaha garbaha ay xanuunaan, ayagana qoorta ayaan yacni qac qac ka siiya ayuu dhahay. Waa sidoo hadalku soo qoray. Gacmaha ayaa ii soo raaca ayuu dhahay, ayagana gacmaha way xanuunayaan ayuu dhahay. Jilbaha ayaa sidoo kale inta badan markaa fidiyo ayagana qacqac yidhaahdo, shanqadh ayaa maqlaa. Mararka qaar markaa neef qaadashadu igu adkaato waa yaro foorarsadaa qaabka rukuucda oo kale anoo neef qaadasho raadinayo, ama intaan yaro istaago ayaan awood adeegsadaa si neefta ii dhibaysa aan u qaato, si neefta igu taagan macnaha iga soo baxdo. Markaa jiifsadana culays yar ayaan ka dareemaa xabadka, xanuun xagga lafta sakaarka ah. Dhakhtarka waan u tagay muddo hadda laga joogo 2 sano iyo badh. Waxa uu ahaa dhakhtar xagga wadnaha ah. Wuxuu i saaray kombyuutar, wuxuu ii sheegay inaan wadna xanuun qabin, jimicsi uun aan sameeyo, macnaha jimicsi samee ayuu igu dhahay, sida ciyaarta kubadda cagta iyo orodka ayuu igu dhahay. Hase ahaatee wax daawo ah ima siinin. Kubadda ma ciyaaro, orodna ma sameeyo, laakiin socodka caadiga ah unbaan badsadaa. Waxaan dhakhtar kale ii sheegay inaan leeyahay xanuunka gastriga bakteeriyada ama gaas calooleedka, balse iyadoo dhakhtarku wadnuhu sida igu dhahay, haddana xanuunada aan kor ku soo sheegay oo murqa xanuunka iyo gaaska weli sidoodii ayaan u dareemaa. Waxaa kale oo inta badan joogto ii noqdo maalin kasta markaan wax dareero ah cabo sida biyaha, markaan liqabo waxaan dareemaa daaco aad u fara badan inay igu taagan tahay. Kadib anaa iska keena daacada. Arrintani way igu badan tahay. Mar kasta waxaan dareemayaa daaco dhuunta igu taagan oo aan iga imaaneynin. Markaasna inaan naqas isgeliyo ayaan daacada iska keenaa. Aadna waxa iigu badan tahay markaan biyo cabo ama cabitaan ee aan liqo. Waxayba noqotay joogto in aan qasab daaco iskaga keeno. Waxaa iyadana aan caadaystay soo jeedka habeenkii oo igu badan. Marka Doctor Timajilac, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo jawaabto hadday xanuunkayga wax uun ka garatay. Waan kugu hambalyeynayaa sida hagar la'aanta ah ee aad ugu adeegayso bulshada Soomaaliyeed. Fiiro gaar ah, wuxuu dhahay fiiro gaar ah, waxaan muddo 3 sano iyo badh ah isticmaalaa daawada Tegretol 200 miligram oo aan u qaato xanuunka suuxdinta oo aan in muddo ah lahaa. Maalinka aan daawadan bilaabay dabadeed ma xanuunsan. Yacni wuxuu ula jeedaa dhanka suuxdinta oo calaamadihii kale uma jeedo, waa ka fiicanaya xanuunkii suuxdinta ayuu ula jeedaa, laakiin calaamadihii kale oo aan soo sheegnay wuu qabaa weli. Daawada waxaa ii qoray Doctor hebel hebel, ka soco, muddo 4 sano ayaad qaadanaysaa ayuu igu yiri. Hadda dhowr bilood ayaa iiga dhiman 4tii sano. Marka maxaa igula talinaysaa, doctore? Jawaabta waa kala qaadaynaa. Midna sidaa ii sheegtay waxay la xiriirtaa kala goysa xanuunka iyo murqaha ayay la xiriirtaa, midna waxay la xiriirtaa gaaska ayay la xiriirtaa. Marka midda waxaan ku bilaabaynaa murqa xanuunka, sida garbaha inay ku xanuunaan, jilbaha, gacmaha murqahooda inay ku xanuunaan. Murqa xanuunka ama kalagoysyada inay ku xanuunaan waxaa kuu keenay daawadan aa u isticmaasho Suuxdinta oo Tegretolka loo yaqaano ama carbamazepine, qofba siduu u yaqaano. Okay, marka waa fiicnaanay insha Allahu daawada markay kuu dhammaato bilo kadib, hadduu Ilaah yiraahdo, sababtoo ah daawadan waxay leedahay side effect. Side effectigeedana waxaa ka mid ah inay ma taqaannaa kala goysada oo joint pain iyo waxyaabahaas ku keento, muscleskana ay ku xanuuna, xitaa waxay ma taqaannaa ay lumisaa coordinationka muscleska. Marka si kooban markaan kugu soo koobo, waa side effect ka dhalatay ama dhibaato ka dhalatay daawadan suuxdinta u isticmaasho. Marka daawo marka la isticmaalayo, dhaqaatiir dadku waxay ugu qoraan risk benefit ratio ayay fiiriyaan, faa'iidada iyo khasaarada ayaa badan, faa'iidada ayaa badan oo xanuunka suuxdinta mataqaana ayaa u qaadanaysaa. Bilo kadib markaa joojiso insha Allahu murqa xanuunka iyo kala goysada waxaan dhan waa ka fiicnaaneen. Midda gaaska oo calaamadaha gaaska ay sheegay sida daaca fara badan iyo feeraha ku xanuunaa iyo had ka horan dhakhtarkaa soo sheegay gaaska bakteeriyada, ayadan waxaan kugula talinaynaa in haddiiba dhakhtar oo kaa soo sheegay daawada triple therapy-ga aa qaadato oo gaaska loogu talagalay. Haddii aa aqoonina waa ku caawinaynaa insha Allahu. Noo soo dir warqadihii dhakhtarka uu macnaha ku soo sheegay ama ku soo cadeeyay xanuunkaas inaa qabto, sida hadda calaamadaha aan ka fahmaynana aa noo sheegtay. Marka insha Allah WhatsApp numberkii aa nooga soo dirtay fariinta nooga soo dir, waa ku caawinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka cashirkan uu sii dheeraada ma doonayo. Su'aalahan ayaan u arkay su'aalaha ugu muhiimsanaay uguna xasaasisanaay ee aan soo qaadanay toddobaadkan, aan ku soo qaadanay barnaamijkeena Jimco iyo Jawaab. Insha Allahu qofkii su'aalo kala qabo wuxuu noogu soo diri karaa WhatsApp numberka hortiina ku qoran. Jimcaha dambe ayaa ugu soo jawaabayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka su'aalaha iska fudfudud ta kasta ahaan ama qofka inuuna soo wac ayaa ugu jawaabaynaa, laakiin su'aalaha sidaan oo kale aad ku dhaadheeroo yacni waxyaabo badanna kulminayo dadka inta badan ay ku wareersan yihiin, yacni waxaan ugu jawaabaynaa insha Allahu barnaamijkan Jimcaha oo si toos ah aan ugu soo dayn doono jimco walba. Marka insha Allahu tacaala cashirkeena intaas ayaa ku soo koobeynaa ka jawaabidda su'aalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar kale jimco wanaagsan.